Beeraha xagga bari naga xiga wuu ku soo booday oo wuu dhex maray.
Ilaa 10 sannadood ka hor buu kusoo booday daadku, intaa wuu aastaa.
Roobabowgii ka curtay Somaliland ayaa waxyeelo gaadhsiiyey dadka beeraleyda ee ku nool dooxada Udaan oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Khasaaraha ay geysteen roobabowgaasi ayaa waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah beeraha ku yaala deegaankaasi ay baabi'iyeen, halka ceelal ka qodnaa deegaankaasina ay gebi ahaanba aasmeen. Dadka beeraleyda ee ku nool dooxada Ugaan ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen khasaaruhu siduu u soo gaadhay.
Waxay halkan ahaan jirtay ceel shuba oy beertani ka cabto, maantana waa bannaankaa, waa dooxii. Ilaahay unbaa wax ka qaban kara, bilaadan wax ka qaban karo oo dee Ilaahay unbaa looga cawdaa, Ilaahay baana deeqda keenay. Marka waxaanu leenahay boor bal ciddii hawshaa geli kartaa, ama dowlad ha noqoto ama hay-ad ha noqotee, ha laga warhayo oo meesha ha lasoo eego.
Ceelkan wuxuu ahaa toddoba joog ayuu hoos ahaa. Marka ilaa 10 sannadood ka hor buu kusoo booday daadku, intaa wuu aastaa. Marba wuxuunbaa galo oo marba wuxuunbaa soo maro, marba dhan buu ka jafaayo. Danana isma kaar gurgurnaa inta, alxamdulilah, waan ku xamdilaa. Cidina nooma timaado, cidina mana arag. Maanta waa dee waa taasoo waa la yimid, waana quwad Ilaahay, wax laga qaban karayna maaha. Dee haddana waan u yar baahnay in dee balaadala soo yar eego, maantana waa taana la soo eego, alxamdulilah, allahuma salli calaa Maxamed.
Oo halkaa imikaanu taagannahay waa beerkii, waa ceelkii ilma Ibraahim, ilma Cabdilaahi Qase oo daadkiisaa u galay. Waxaa kaloo jirta beeraha xagga bari naga xiga wuu ku soo booday oo wuu dhex maray, xagga hoose beeraha naga xigana wuu dhex maray. Dee waa nimco, waa wax lagu farxee. Haddana dee bini aadamku waa indha ku garaadloo, ninka intiis yareeda liinahayd uu ka dhex maraa, kolley dee warwariyo waxba u imanaya. Waxaanu doonaynaa haddaba, dadku waxaa u yidhaahdaa qolo inanka aafada iyo arrinka aafadiya baa la yidhaahe, anuu odhan maayo qolada khatarka ya in ma garanaysaa dee hawlahaa nagu dhacay nalaga gargaaro oo wax nalooga qabto, haddii alla yidhaha nalaga caawiyaanu doonaynaa.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo isuduwaha wasaaradda beeraha, iyagoona sheegay inay ka howlgeli doonaan sidii wax looga qaban lahaa waxyeelada ay geysteen roobabowgaasi.
Beerahaanu soo marnay waxaanu kula soo kulannay, sida muuqaalada aad ka arki doontaan, waxyeello uu soo gaadhsiiyey, sida daadkii oo dee beerihii ka dhex samaynaya haddii aan maxay ahayde wax laga qaban. Goobtan iminkaaynu ku sugannahay waxaanu ku aragnay waxay ahayd ceel ka kooban 7 joog oo ceel gacmeedoo shallow wells-ka, dee ceelkii beertan ay muddada ka cabbi jirtay. Runtii dee waad arkaysaan iminka waa ciid baa ku daboolan. Dee waxyaalahaasoo dhan baanu u nimid inaanu bal ogaano si dee looga gurman karo. Dee Ilaahay baa wax qaban kara, laakiin si aanu ogaano xaaladdaa dee ay beeraleydeedu ku sugan yihiin oo aanu mar walba la dareennahay, sababtaasaanu u nimi, waananu soo aragnay. Runtii dee qiimeynaya waxaanu ku samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhiga, annagaa dib u qiimeyn doonaa. Xaqiiqada marka laga hadlo, dee waa ogtiinoo dowladdeenna maha dowlad weyn oo la aqoonsanyey, mana lihin dee wax soo saar weyn ma lihin, oo waxa weeyaan waddankeenna khayraadkiisa waa iska ogtihiin. Laakiin runtii dee hay-adaha dowladda mid walba waxbay u qaabilsan tahay qaranka. Marka anigoo ah isku duwi wasaaradda horumarinta beeraha, maxay ahaydee degmada Daarusalaam oo wasaaradda beeraha u qaabilsan degmada, runtii waxaanu dareemaynaa, anigoo dee ku hadlaya afkii wasaaradda, waxaanu dareemaynaa in markaa culays meesha uu jiro. Wasaaradda beeruhuna iyadaa dee siyaasadda qaranka u qaabilsan ilaalinta iyo haddii Ilaahay ka dhigo mahadba wixii dee beeraleyda ku soo kordhay itaalkeeda, iyadoo kaashanaysa dee hay-adaha caalamiga ee la shaqeeyay, kuwa maxalliga ah iyo wixii dowlad ahaan la qaban karo. Runtii dee kormeerkaa uu guddoomiyuhu nagu hogaaminayo, dee qiimeyn baanu samayn doonaa, hay-adihii aanu ka soconay iyo mas-uuliyiintiina waanu kula noqon doonaa, warbixin baanu gaadhsiin doonaa.
Waxaanu halkan u nimi sidii aan waxa weeye xogta uga qaadi lahayn ama waxa weeye wixii aanu aragnay waxa weeye u gudbin lahayn hay'adaha ay khusayso, hadday tahay wasaaradda horumarinta beeraha iyo hadday tahay hay'adaha kale ay khusayso, sida hay'adda waxa weeye ka hortagga aafooyinka waxa weeye NADFOR. Sidoo kale waxaanu annagu ka maamul ahaan waxa weeye u idmanahay oo aanu dowladda wakiil uga nahay inaanu xaalad kaste oo ay ku sugan yihiin waxa weeye guud ahaan dadka ku dhaqan degmada Daarsalaam iyo waxa weeye waxyeeda kala duwanba inaanu ka war hayno, waxa weeye barkhad iyo waxa weeye balaa wixii Ilaahay waxa weeye u keenaba. Runtii waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba haddii Alla idhaa waxa weye aanu ballan qaadaynaa inaanu wixii tamarta dowladda ah waxa weeye iyo cidda la shaqaysaba inaanu haddii Alla idhaa wax kaga qaban doono waxa weye dhibaatada waxa weeye daadadkaasi ay geysteen. Sidoo kale sidaa uu sheegay waxa weye isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Idris, waxa weye dadku iyagaa waxa weeye gacmahooga biyaha.
Kaga dherga iskaashatooyinka, nidaamka iskaashatooyinku waxyaaba fara badan oo waxa weeye ummadda uu ka caawiyaa jira. Waxa weeye waa qaab waxa weeye dadku ay isku tiirsanaanayaan oo maalinba qofkii waxa weeye dhibaato ay ku timaado wax lagula qabanayo. Waxa weeye gacan bini aadan oo kaa fog waxaa suurtagala intay ku soo gaadhayso inay waxa weeye inay fog tahay, haba ku soo gaadho, waqtigu inuu raago waa laga yaabaa. Laakiin marka inta meel wada taallaa waxa weeye wixii dhibaato ahna ay wada qaybsadaan, wixii wanaagana ay wada qaybsadaan, waxaan filayaa inaan cid waxa weeye wanaaggaa iyagu ay isku tarayaan cid gaadhaysa ama cid ku dhowaanaysa inaanay jirin. Waxaanu dhiirigelinaynaa inay dadku iyagu inta ugu badan isku tashadaan, iyagoo waxa weeye wixii waxa weeye ka dhimanna waxa weeye cidda ay waxa weeye mas-uuliyaddaasi ay saarantahay oo dowladda ah ay waxa weeye ula soo ciiraan.
Guurada Cunaabi, MMTV. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.